Madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, ayaa maanta gudoomiyey shir ay yeesheen golaha wasiirada ee maamulkaasi, kaas oo looga hadlay arrimo dhowr ah. Shirka oo ahaa mid xasaasi ah ayaa waxaa diiradda lagu saaray dhowr qodob oo la xiriira horumarinta deegaanka, bulshada, xaqiijinta amniga deegaanka iyo nidaaminta siyaasadda dowladda. Sidoo kale, intii uu socday shirka waxaa lagu ansixiyey laba hindise sharciyeed oo muhiim u ah, kuwaas oo kala ah hindisaha sharciyeedka nidaaminta iyo ruqsadsiinta mihnadlayaasha iyo xarumaha caafimaadka Koonfur Galbeed oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Caafimaadka iyo hindisaha sharciyeedka iyo siyaasadda maareynta deegaanka oo ay soo diyaarisay Wasaaradda Deegaanka. Labadaa sharci ayaa muhiim u ah tayeynta deegaanka iyo caafimaadka, ilaalinta deegaanka iyo xaqiijinta iyo in bulshada Koonfur Galbeed ay helaan adeeg hufan oo waafaqsan nidaamka iyo dowladnimada sharciga. Dhanka kale, Madaxweyne Lafta Gareen oo kulanka ka hadlay ayaa ugu mahad celiyey wasiirada iyo wasaaradda ku howlan diyaarinta sharciyada muhiimka u ah, isagoo xusay in Koonfur Galbeed ay ka go'an tahay dhismaha hay'ado sharciyeysan iyo kobcinta adeegyo aasaasi u ah bulshada. Lafta Gareen oo maalmo ka hor ku laabtay Baydhabo ayaa bilaabay dardargelinta shaqooyinka ka socda magaaladaasi si loo dardargeliyo howlaha maamulkaasi.